Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan oo dhanka bilicda ah, iyadoo magaalada Kismaayo lagu soo kordhiyey 7 laami oo ay adeegsan doonaan gaadiidleyda ka xamaasha gudaha magaalada Kismaayo. Wadooyinkan cusub ee magaalada ay ka hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayna maalgelinayso mashruuca World Bank ayaa ah wadooyin casri ah oo ay magaalada Kismaayo yeelanayso kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo haatan laga joogo muddo ku dhow dhowr iyo 30 sano. Haddaba qaar ka mid ah darawallada iskaga kala goosha xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta RTN uga warbixiyey sida ay u arkaan wadooyinka magaalada lagu soo kordhiyey iyo sida isku socodka magaalada ay wax badan uga bedeleen, iyaga oo sheegay in markii hore marista wadooyinka ay saacado ku qaadan jirtay, haddase ay daqiiqado ku maraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdulaahi Siyaad Cabdi, ku nool magaalada Kismaayo, Jubbaland. Haddii aan darawaladii nahay, wadooyinka noola habeeyay aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsannahay. Waagii hore siday ahayd iyo maanta siday tahay horta laba farqi baa u kala dhexeeya, maasha Allah. Wallaahi bilaa farqi weyn baa u dhexeeya, maasha Allah. Waagii hore siday ahayd iyo maanta horta laba farqi baa u kala dhexeeya. So waagii hore siday ahayd waxaa waaye meel jajaban oo karakeeshin oo mataqaanaa aan loo dhawaan karin bay ahayd gawaarida mataqaanaa aad iyo aad. Maantana mataqaanaa maasha Allah aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa marka.
Walaal, waxaa la yidhahaa horta Maxamed Mahad Axmed. Waxaan ahay gaadiidka baabuurta daroolkoodaan hay. Kismaayo waddadooda waa tan, waddo xun bay lahaan jirtay, ma garat? Baabuurtaa naga jajabi jirtay, ya baabuurta spare partiska mar waliba wuxuu naga qaadi jiray biro badan. Hadda birihii way naga yaraadeen, baabuurtani si fiican aad u weyn way noo fiican yihiin baabuurta.
Waxaan ahay ninkaa booyadda wato, ka shaqayn jiray magaalada Kismaayo, warshadda Riyaaq biyaa ka soo qaadi jiray. Waddo rafaad banaan soo mari jirnay oo godad badan, silac rafaad, gaari intu ka jabay baleesara dhinka waan alxamdulillah shukru. Hadda waxaa nala sameeyey laami, Ilaah baa mahad leh. Laamigaasoo maanta lagu riyaaqay Kismaayo dhan lagu riyaaqay, ilaa kasoo bilaab kaantaroolka Kismaayo ilaa hadda aan taagana Qaale waxaan ku socona waa laami, alxamdulillah shukru, Ilaah mahad leh. Sidoo kale waxaan u mahadnayaa maamulka hagaajiyey waddadan, juhdi badan ku bixiyey, iyo shirkaddii iyo kabaniga qaahajiyey, si fiican u mahadinaynaa. Magaalada Kismaayo waa taas maanta laami leedahay, alxamdulillah shukru. Goda inta ku dhacay, baawara god ku dhacay, intaa wax yaala ma jirto maanta.
Waxaan ahay nin reer Kismaayo ah, muddo waxaan joogay 11 sano ah. Haddee magaaladan siday ahayd iyo siday maanta tahay dee waa laba kala magaalo. Xilligii 11-kaa sano ka horreeyey ruuxa ugu dambaysay ama 3 sano hadda ka hor ruuxa ugu horreysay, maanta ma garanayo Kismaayo. Dee waa magaalo aad u fiican bilicdeeda, laamiyada. Runtii waxaa weeyahay dee annagii intaa joognay baaba garan laba laamiyadii iyo waddooyinkii iyo qaabkay yihiin iyo say tahay dee xaalkeedu. Maasha Allah baan leeyahay, horumar wanaagsan baa la odhan karaa. Dee qofku waxqabadkiisana waxaa laga arkaaba deeto waddooyinka ugu muhiimsan iyo mastarbaleenyada iyo isgoysyada iyo isdhaafka iyo say tahay dee. Marka waa si aan aad ugu faraxsanahay run ahaantii anigu, bulshada dhan ee Soomaaliyeed iyo bulshada dhan ee Kismaayo ku noolla way ku faraxsan tahay.
Ugu dambeyn, jidadkan laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ayaa noqon doona kuwo isku sahli doona isku socodka gaadiidleyda iyo xaafadaha magaalada oo ay darawallada gaadiidleyda ay ku qabeen dhibaato. Wadooyinka qaar oo burbur xooggan uu ka muuqday, iyadoo xilliyada roobabka ay biyo fadhiisan jireen wadooyinka hadda laamiga la saaray. Maxamed Ibraahim Washington, wararka RTN, magaalada Kismaayo.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.